Xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho oo ka mid ah Golaha Guurtida Somaliland oo maanta ka hadlayay kala fadhigii ay yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtidu ayaa sheegay in ajandaha kala fadhiyada lagu soo daro in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama muddo xileedka madaxweynaha ay muddo koobani ka hadhsan tahay. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Hal qodob baa lagu daray oo aan isleeyahay halkaa erey other businesska haddii la geliyo oo loo daayana way hagaagsan tahay, haddii la caddeeyana way sii fiican tahay. Halkaa qodob waa muddo kordhinta oo soo jeedintaydu tahay 21-ka Oktoobar aan ka dhigno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.